1837 arday ayaa maanta imtixaan ku fadhiistay guud ahaan degmooyinka gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye, Guddoonka Waxbarashada Gobolka Hiiraan, Gudoomiyaha degmada Beledweyne iyo madax kale ayaa goobjoog ahaa daahfurka imtixaanka fasalka 12aad ee dowladda federaalka Soomaaliya sanadkan qaadayso ardayda Soomaaliyeed. Halkan oo ah iskuul Xalane ayay ka daahfureen mas'uuliyiintan imtixaanka. Guddoonka Waxbarashada Gobolka Hiiraan Cabdifataax Dhaqane ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey xaaladda imtixaanka daahfurka kadib.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. أولا إلهي baa mahad iskale maanta noo suurageliyey inaan qaadno imtixaankii galaaska 12aad kana daafurno magaalada Beledweyne, gaar ahaan xarunta dugsiga Mujamac Diiba. Ardada imtixaanka ku galaysa magaalada Beledweyne waa 1391 arday. Beledweyne waa 1391 arday. Degmada Buluurte waa 246 arday. Degmada Jalalaqsi waa 91 arday. Maxaas iyo Moqokoriyo la isku daray waa 34 arday. Matabaan waa 75 arday. Tootalka guud ee tirada gobolka u gelaysa saakay galaaska 12aad u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga waa 1837 arday. Waxaan rajaynaynaa ardadaas hadduu Ilaahay yidhaahdo guul iyo horumar iyo kuwii baasa ee barmoosa inuu Ilaahay ka dhigo, kuwii dadka iyo dalka iyo diintana anfaca ay noqdaan, soo waxbarta ama gobolka wax ku bartaan ama dibadda ama degmooyin kale ama caasimadda, laakiin kuwii Soomaali wax u tara, iyaguna wax istara, waalidkoodna wax tara inay noqdaan aan rajaynaynaa. Guulaan rajaynaynaa, horumaraan u rajaynaynaa. Imtixaankii maanta waa noo furan yahay, soo sheegay baa guddoomiyaha gobolka oo garabkayga midig taagan. Dhammaan bahda saxaafadda, bahda maamulka ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka, guddoomiye Musalaad, guddoomiyaha degmada, bahda waxbarashada, bahda amniga oo taliyaha amniga nagala joogo, dhammaan waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye ayaa ardayda ugu baaqay inay dadaal badan la yimaadaan, waxaana Alle uga baryay inuu imtixaanka u fududeeyo.
Runtii maantay gudoomiyaha degmada Beledweyne, maamulayaasha iyo guddoonka waxbarashada gobolka Hiiraan iyo dhammaan, assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maantay waxaan joognaa furitaanka imtixaanka dugsiga sare ee oo ku dhowaad 2000 oo arday ay u fadhiisanayaan gobolka Hiiraan. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan cid kasta oo kaalin ka geysatay oo ay ugu horeeyaan waalidiintii, macallimiintii, maamulayaashii iyo wasaaradda waxbarashada labada heer dowladeed, heer federaal iyo heer state. Waxaan leenahay runtii waxbarashadu waa qaybta ugu muhiimsan ee dowladnimada ama dadnimada. Waxaan leeyahay maantay aniga ku hadlaa afka maamulka gobolka Hiiraan, aan ku faraxsannahay inaan kala soo qayb galno furitaanka imtixaanka ardadii wakhtiga dheer ee 12-ka sano soo halgamaysay. Waxaan ku dhiirigelinaynaa inay u diyaargaroobaan halgan labaad oo insha Allahu tacaala ay ku xaqiijin doonaan noloshooda, mustaqbalkooda iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan caalamkaba. Imtixaankuna maanta waa noo furan yahay. Waxaan u rajaynayaa guul cid kasta oo soo dadaashay. Waxaan u rajaynayaa horumar. Aad iyo aad u mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Khana Khaliif Cabdi, warbaahinta Hiiraaweyn, magaalada Beledweyne.
Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhowow Umma Hosbital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay. Waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunada ku dhaca haweenka, dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn. Waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay. Dhakhtarka qalliimada guud iyo labriskoobiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan: maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubarradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raaligeliya.
Naga soo wac cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.